Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, halkani waa telefishinka caalamiga ee Rice TV, xafiiska uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Nabad daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warkeeni caalamka. Qodobada ugu door korona waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo mar kale u tartamaya doorashada madaxweynaha Soomaaliya. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo xisbiyada mucaaradka ee Somaliland ka codsaday in ay ka joojiyaan hadallada ku saabsan doorashooyinka ay hawada usoo marinayaan. Guddiga qabanqaabada doorashada madaxweynaha oo maalintii labaad ka wada aqalka sare diiwaangelinta musharaxiinta u tartamaya madaxweynaha 10aad ee dalka. Dowladaha Ruushka iyo Ukraine oo xaaladooda sii xumaaneyso kadib markii Ukraine ay gantaal ku dhufatay diyaarad siday ciidamo oo ku sugnayd goob jasiirada. Hagaag daawada, intaas waxa aynu qodobada warkeena kuwada ugu door karoon. Haatan waxaad kusoo dhawaataan warkii oo fidsan. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, mar kale aanu ku bilaawno wararkeena. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu mar kale shaaciyey inuu u tartamayo xilka madaxweynaha Soomaaliya. Farmaajo oo muddoxileedkiisa oo kol hore dhammaaday ayaa waxa uu shir jaraa'id u qabtay oo ku sheegay inuu mar kale u taagan yahay in qaranka Soomaaliya uu hogaamiyo.
Doorashada madaxweynaha 15-ka May ee fooda nagu soo haysa, waxaan bogaadinayaa shaqada labada gole ama labada aqal ee baarlamaanka oo si habsami leh u daadihinaya hanaanka doorashooyinka. Sida aad wada ogtihiin, waxaan ku jirnaa bil ku astaysan halgan wadaniyad, xornimo doon iyo dowlad dhis. 15-ka May waa maalintii halgamayaashii SYL ay dhidibada u aaseen xornimada oo aanu maanta ku naaloonayno. Waxaa nasiib wanaaga in maalinta doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya lagu beegay maalinta xuska halgamayaashii SYL, waxayna taasi diraysaa fariin cad. Waxaan ka codsanayaa shacabka Soomaaliyeed inuu si weyn ugu diyaar garoobo una xuso maalintaas maamuuska leh. Walaalayaal, dalkeena maanta waxa uu u baahan yahay hoggaan aamin ah oo ilaaliya ammaanada ummadda iyo hantida qaranka, aaminsan kuna shaqeeya qarannimo oo ka fog qabyaaladda iyo qof jeclaysi, danta guud ka hormariya midda gaarka ah, oo heegan u ah howlaha qaranka, aaminsan midnimada dhuleed ee dalkeenna iyo wadajirka ummadeed ee dadkeenna, ilaaliya madax bannaanida dalkeenna iyo qabka dadkeenna, oo ogol keliya iskaashi ku dhisan wada shaqeyn iyo is-ixtiraam kala dhexeeya caalamka intiisa kale, xogaalah oo awood u leh joogtaynta isbedelada socda ee dalka ka hana qaaday 5-tii sano ee lasoo dhaafay, la jira shacabka oo dareemaya danaha iyo duruufaha bulshada, daryeela danyarta iyo daljirka heeganka ku ah jiidaha hore ee difaaca qaranka, ilaaliya xuquuqda golayaasha dowladda, shaqaalaha iyo adeegayaasha qaranka. Haddaba, anigoo ka duulaya baahida hogaamineed ee dalkayga iyo dadkayga, tixgelinaya codsiga shacabka Soomaaliyeed, ayaan waxaan go'aansaday inaan mar kale isu sharaxo xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya si aan u sii socodsiinno isbeddelka ka socda dalka. Sidaas darteed, waxaan halkan aan ka soo jeedinayaa ama aan uga jeedinayaa laba baaq oo muhiim ah. Baaqa koowaad waxaan u dirayaa xildhibaanada sharafta leh ee labada aqal, waxaana ka codsanayaa inay codkooda isiiyaan oo aan wadajir ugu guulaysanno una hormarinno dalkeenna iyo dadkeenna, si aan u sii socodsiinno isbeddel doonka ka soo bilowday 8-dii Febraayo 2017. Baaqa labaad waxaan u dirayaa shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, waxaana si qadarin leh aan uga codsanayaa inay mar kale igu garab istaagaan dib u doorasho ku dhisan danta shacabka. Xubin kasta oo ka mid ah baarlamaankeenna waxay matashaa ku dhowaad 60,000 oo shacab ah. Waxaan Alle uga baryaynaa in dalkeenna uu ku manaysto nabad waarta iyo nolol wanaagsan.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo maanta hortagay labada aqal ee Somaliland oo khudbadna u jeediyey ayaa waxa uu xisbiyada mucaaradka ee Somaliland ka codsaday in ay hadallada dhiilada ay ka joojiyaan. Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu ka codsaday xisbiyada mucaaradka ee Wadani iyo UCID In hadallada xanafta leh ay ka joojiyaan, xukuumaddana ay diyaar u tahay in doorashada ay waqtigeeda ku qabato.
Somaliland waxaa lagu majeertaa doorashooyin xor iyo xalaala. Taasina waxay inoo ga baahan tahay dhammaystirka tiirarka aasaasiga ah ee ay ugu horeeyaan: kow, in doorashooyinku ku qabsoomaan wakhtigii loo asteeyey; laba, in xisbiyada qaranka oo ah weelka ama hilinka loo maro, hilinka loo marayo muwaadiniintu u marayaan xaqiijinta hankooda siyaasadeed, ay noqdaan kuwa ku dhisan sharci oo aan muddo dhaafin, dhexdoodana ay ka muuqato xisbiyada dimuqraadiyad dhab ah oo ku dhisan mabaadi' siyaasi ah oo cad oo qeexaysa qorshaha ay dalka ku horumarinayaan. Halkaa markaan sid u taago, sanadkan waxay nagu soo beegan laba arrimood oo isku soo beegmay: 10kii sane xisbiyada oo dhammaaday oo dhammaanaya Disembar, doorashadii madaxweynaha oo taagan Noofembar. Labadu waa waajib aan saaraynu fulino, labaduba waa waajib, waa distoori. Waxay noo taalla qaran ahaan, haddii aad tihiin baarlamaankii, xukuumaddii, xisbiyadii, garsoorkii iyo shacbi, in aynu labadaas saynu maarayn lahayn baa inoo taalla si wada jir ah. Xisbiyada iyo ururada oo ku yimaada marka ay xisbiyadu howlgelayaan, waxaynu u baahannahay xisbiyadeenu waa curdin. Adduunya 600 sanay jiraan kuwaanu ku dayanaa, kuwa Maraykanku 300 sane marayaan, kuwa Ingiriisku 600 kaba way marayaan, kuwa ugu dhadhowa dowladahan yaryar ee Nordiiku boqoliyo dheeraad bay marayaan. Xisbiyada Afrika ugu daaweyn SNC baa kamida, South Africa 100 bay maraysaa. Marka innaga xisbiyadeenu waa curdin, wax walow curdina dhibaatadiisu leeyahy. Dowlad baanu dhisaynaa, kacaakuf baynu ku jiraa, kacoo hogwa baynu ku jiraa. Markaa xisbiyada canaano maayo, intii ay soo jireenba waynu ku bogaadinaa xisbiyada o dhan, nabadgelyaynu ku codayn, talabayn baynu qaad, intaasu madaxweynuhu bedelay, baarlamaankii laba jeer maraynaa, dowladda hooseynu bedelay, waa wax Ilaahay lagu mahadiyaa. Laakiin haddana mar walba waa inaynu isu caddaynaa halkaynu higsanaynaa iyo nuuceebaynu doonaynaa. Xisbiyadu laba hal baa laga rabaa: inay abuuraan qarannimo, oo inkastoo dadka xisbiyada hogaamiya aan dhammaantood ogahay oona iyagu mas'uul ka ahayn axsaabta codka u dhacaya qabaliga, inaynu ka saar rabaynu u baahannahay. Waxaan hubaa nin kastoo xisbi hoggaaminaya ama xubin golaha dhexe ah ama fulilo xisbiga in uu doonayo oo u dan tahay inuu gobollada oo dhan u midoobaan oo cod qaran helo ama xildhibaan soo baxaya. Laakiin dhaqankeenna iyo duruufahaynu marayno ayaa ina jiidaya oo codkeenna hab qabali u ridaya. Taasi waxay u baahan tahay inaynu aad iyo aad ugu adkaysano, waana dhibaato inala soconayso inu doonayno inuu jiidno. Laba, xisbiyadu haddii dhaqaalahooda aanay xor u ahayn, dhibaatooyin baa dhacaysa, qaranku dhan baa khatar galaya. Xisbiga haddii dhexdiisa dad gacan shisheeye soo gasho oo dhaqaalo geliso, dee cidda dhaqaalo gelisa mardeeday ka fulinaysaa. Marka waxaan doonaynaa ururka siyaasadeed soo socda iyo xisbiga jira iyo xisbiga soo socdaba inaynu meel uga soo jeedno xisbiga dhaqaalihiisa iyo go'aamadiisa inay ku eg yihiin muwaadiniinta Somaliland oo qura, oonu sheega gacanta kula jirin. Sidaa daraaddeed waxaa daruuri ah in dhammaystirka doorashooyinka inoo harsan ee awrada iyo ta madaxtooyada labadaba aynu fulino. Xukuumad ahaan xilkooda anaguna saaraya, muran male, annagana laga soo fulino. Annagana waxaa naga go'aana in si kasta awooddeedu intay gaarayso labadaa doorasho distoor ahaan siday yihiin inay inoogu hirgalaan. Waayo waxaa ku jirta aaminaadda dadka in ninka kursiga jooga aanu dib waxu sii jeedan oo aan isaa ka soconin. Laakiin waxaanu diyaar u nahay in aanu dhagax walba rogno inaan suurto gelino inay doorashooyinkaas waqtiga ku qabsoomaan. Waxaase garab taala Haddii ay timaado duruufo naga xoog weyn, hadday yimaadaan duruufaha loo yaqaano force majeure, wax awooddeena ka baxsanay, taana waxaa nooga meel yaalla in arrintaa la isaga yimaado, oo haddii ay yimaadaan awoodaheenna wax ka weyn hor yimaadaan, in si dastuurka waafaqsan oo sharciyada waafaqsan oo wadatashi qaran ah dhibaatooyinka inaga hor yimaada aanu u soo bandhigno oo lagu wada xallilo. Waa taqulahaanu ku soo wadi karna dimuqraadiyaddeenna. Mar iga dardaarana ama iga hogaatusaaleynaa, doorashooyinku uma baahna bulaan iyo sawax, doorashooyinku iyo siyaasaddu uma baahna booloxoofto. Waxaa beryahan dambe ugu batay, wallaahi cirkaa soo dhici, dhulkaa soo dhici, war maaya, booloxoofto loo baahna. Hanjabaadda arrimaha bulshada laisu marayaa geesinimo maaha. Laaliga siyaasadda dadka cusub hanjabaad iyo dhaar badan iyo balaayo laysu mariyo waa bulshadu siyaasadda guul laguma gaadho. Aflagaado aan mirgaha la dhaafo, dhaliisha iyo aflagaado waa kala jaad.
Gudoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi, iyo safiirka Midowga Yurub iyo Talyaaniga ayaa ka wada hadlay doorashada dalka. Madaxdan la kulantay gudoomiyaha aqalka sare ayaa waxa ay ka codsadeen in doorashada ay ku qabtaan jawi nabdoon. Bahje Cabdulaahi Salaad ayaa warkan inoo faahfaahinaysa.
Gudoomiyaha golaha aqalka sare Senator Cabdi Xaashi Cabdilaahi wuxuu maanta magaalada Muqdisho kulan kula qaatay safiirka Midowga Yurub u fadhisa Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Marwotina Intelman iyo safiirka dowladda Talyaaniga u fadhiya Soomaaliya Mudane Alberto Vecchi. Labada dhinac ayaa waxay ka wada hadleen dhamaystirka howlaha doorashooyinka ka socda dalka iyo sidii doorashada madaxweynaha 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ay ugu qabsoomi lahayd jawi xasilan oo nabad ah. Safiirada ayaa gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdilaahi ugu hambaliyeeyey xilka gudoomiyaha aqalka sare oo dib loogu doortay, iyagoo ugu baaqay inuu si dardar leh u wato shaqadiisa. Gudoomiyaha golaha aqalka sare ayaa dhankiisa ugu mahadceliyey safiirada dadaalka ay ku bixinayaan arrimaha Soomaaliya, gaar ahaan taageerada ay siiyaan doorashooyinka socday Soomaaliya.
Maamulka degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxa ay sheegeen in ay gacanta kusoo dhigeen burcad dadka dhibaato iyo dhac u geysan jirtay. Gudoomiyaha degmada oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in dhaca habeenkii uu Walaweyn aada ugu badnaa, ciidamada ammaanka howlgalle ee sameeyeen ay gacanta kusoo dhigeen dad burcad ah oo dadka moobeelada ka furan jiray.
Shirka jaraa'id waxaa maanta u qabanay waxaa waaye arrin jirta awgeed, arrintaas oo ah howlgalo oo lagu soo qabtay tuugo aan burcad oo maalmahan dhuumaaleysiga ka waday degmada Wanlaweyn gudaheeda iyo nawaaxigeeda. Burcaddaas waxaa laga soo qabtay xaafado kamid ah degmada Wanlaweyn. Tuugadaasna kama marti kama marna dadka ragga, dadka degan xaafadahaasi ayaa og inay tuugo yihiin. Waxaa daliil u ah guriga meesha shalay goobta laga soo qabtay waxaa lahaa shacab Walaweyn oo gurigoodu ahaa, ayagaa ka kariyey, ayagaa ogaa. Marka tuugadaasna shalay gacanteena soo gashay. Waxaa aad iyo aad ugu mahad celinaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan ururka 64aad iyo daraawiinta Koonfur Galbeed degmada Wanlaweyn, farga degmada Wanlaweyn uu yahay. Howlgalkaas si wadajir ah shalay u qabteen, tuugadaas loogu soo qabtay xaafad kamid ah degmada Wanlaweyn, ayagoo isu diyaarinayo si ay wadada u galaan gawaarida isku goosha labada marti gawaarida aada gobolada fog ee Soomaaliya, inay wadada u galaan ay dhacaan ummadda Soomaaliyeed ay dhacaan. Howshaas horaa loogu soo afjaray. Haddana maadaama roob uu da'ay, wadadii ay go-ontay oo marti aan la diin karin, laamigii waxay rabaan inay dib u bilaabaan tuugnimadii hore ay wateen burcadnimadii. Taasna way fashilantay. Waxaa diiday ciidankii amniga wada socda, laamada amniga marti kala duwan ay howlgal shalay ay qabteen oo kusoo qabteen 10 qof oo burcad oo tuuga ah ay rabeen isu diyaarinayeen inay masaakiintaas ay dhibaateeyaan. Aylaam haddii ciidanka marti labaatan farsa u taagan inay marti tuugadaas marti la dagaalamaan ama ay soo afjaraan.
Waxaan dardaarmayaa shacabka reer Wanlaweyn dhammaan oo inta kusaysa guryaha laga kareeya tuugada ayagoo la ogeyn, damiin aan laga haynin, oo intii lacag soo dhacaanna oo lacagtii masaakiinta laga soo dhacay oo guri lagu karaysto ama ay marti oo qabri lagu cabo iyo marti maandoori meesha lagu oo la keeno oo guryaashina damiin aan la weydiin oo marti laga kareeya. Waxaa leeyahay haddii ay dhacdo arrin noocaas oo kale, afalkaas oo marti shalay aan oo la kulanay oo kale duu dhaco, gurigaas waxaa la wareegaya ciidanka ayaa la wareegi doono. Gurigaasna cid oo la wareysan kara ma jirto. Marka waxaa raba mar labaad inaan unasteeyo shacabkayga degmada Wanlaweyn degan, nin tuug ah ama aqoonsi uusan lahayn ama damaanad uusan lahayn ama nabadoonkiis uusan la socon in guri laga kari karin, sababto ah hadda arrinta wadadii waa kasoo baxday. Markii wax lasoo dhaco, waxay yimaadaan, waxay soo galaan degmada Wanlaweyn, xaafid soo dhumaalaystaan, guri laga kareeyaa, qaar fida loogu keenaa, telefoon lagu hagaa, ummadiina waa la dhibaateeyey, waa la rafaadiyey. Tuugada wadooyinka isku baxlayn karaan, maxaa yeele wadadii waxaa taagan ciidanka xogta Soomaaliya taagan meel walba iyo daraawiisha taagan. Marka inta dhumaalaysan karaan shacabka soo dhex galeen, guryaasha ku dhumaalaysanaan. Marka waxaa leeyahay shacabka degmada Wanlaweyn, walaalayaal, taxdira ilaa is ilaaliya, idinkana iska ilaali. Waa tuugo, tuugana saxa cid u samaynaysa maahan. Tuugo meesha lagu arkayna waa dil. Horena uu sheegay nin oo waddada ku jiro, askari aan ahayn, oo shacabkaas masaakiinta ah oo martii gobolada Soomaaliya u socda oo dhacaysa haddaan aragno, waa dil gudihiisa. Hubkaas waa laba shay buu noqon karaa. Hubka loo meesha wadan karo waa marti hubkaas ciidan bas oo sharcisan la ogolyahay. Ciddii oo ciidan aan ahayn aan ku aragno hub sidata, macnaheedu waxaa waaye tuugada aan raadina ayuu kamid yahay ninkaas. Hadda waxaa shacabweynaha ku dhaqan degmada Wanlaweyn waxa uu sheegaya, ciddii askari aan ahayn ama howlgal u socon askari aan ahayn oo qor wadata aan ku aragno, ninkaas xaggana tuuga yahay. Cid allaale ciddii taqaanid, saaxiibka hadduu yahay ama walaalka uu yahay, inaad usu sheegtaan. Cid qori amar la-aan Wanlaweyn ku sidata ma arki karno. Cid oo shaksiyaad waxaa jira oo ciidanka aflagaadeeya oo social media soo mariya, kulli waa naqaanaa, xalaal naqaanaa. Ti u dambaysa xalay dhacday waa ka warhaynaa. Asina ninka sameeyeyna wuu og yahay, magaciisa inaa sheego marabo, asiga uu og yahay. Waxaa leeyahay ciddii kuwaantan weyso ama aflagaadka ku aragno, wuxuu leeyahay sharciga wuxuu mutwaafaqsan yahay ay la marayna. Anaga cid aan weheysna ma jirto. Saraakiisha hooshaan oo taagan 24 saac howlgalka ay wadaan, in haddii la aflagaadeeyo loo soo mariyo social media, in la aflagaadeeyo nin saraakiil inta aflagaadeyso asoo shir gudanaayo, macnaheedu waxaa waaye tuug kale tahay oo tuugka cancer tahay. Taasna waxaa waaye digniinta u dambeysa u diraayo shacabka Wanlaweyn. Waxaa leeyahay nabad ku noolaada, wixii idin dhibaayo.
Maxkamadda Somaliland ayaa xukun dil toogasho ah ku riday sarkaal ka tirsan ciidamada ammaanka ee Somaliland oo dhowaan gabar ku dilay magaalada Hargeysa. Sarkaalkan ayaa la sheegay in gabadha uu xiriir ka dhexeeyey, balse uu soo dhexgalay muran. Bahje Cabdulaahi Salaad ayaa warkaan inoo faahfaahinaysa.
Maxkamadda ciidamada milatariga Somaliland ayaa maanta xukun dil ah ku riday gaashaanle dhexe Saalax Bulaale Jaamac, kaasoo 3dii bishan xilli habeen ah magaalada Hargeysa ku dilay Najme Cabdilaahi Meykal oo ka tirsaneyd shaqaalaha wasaaradda beeraha Somaliland. Sargaalka dilka geysta ayaa rasaas ku furay gaari ay wadatay Najme Cabdilaahi Meykal oo la sheegay in xilligaas ay u diyaargaroobeysay guurkeeda, islamarkaana suuqa kasoo doonatay agab ka mid ah kan arooska. Goobta maxkamadeynta sargaalka dilka geysta ayaa waxaa ku sugnaa saraakiil ka tirsan ciidamada militariga Somaliland, ehelada marxuumadda iyo sargaalka xukunka lagu riday iyo dad kale. Dhowaan ehelada marxuumad Najme Cabdilaahi Meykal ayaa xukuumadda Somaliland ka codsaday inay cadaalad u helaan dilka gabadhooda, taasoo ugu dambeyn loo fuliyey. Somaliland ayaa waxaa aada ugu yar dilalka ay askarta u geystaan dadka shacabka ah, waxaana inta badan la toogtaa askarta sida ku talagalka ah u dila dadka shacabka ah. Si kastaba, dhacdadan ma ahan mid ugub u ah Somaliland, waxaana dhowr jeer magaalooyinka waaweyn ee maamulkaasi ka dhacay dilal ay geysteen askar ka tirsan booliska Somaliland, kuwaasoo qaarkood la xiray, kuwo kalena lagu riday xukuno adag.
Musharax madaxweyne ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Mahad Axmed Diireye, ayaa waxa uu sheegay in shacabka Soomaaliyeed ay la dhibaataysan yihiin kooxaha dowladnimada kasoo horjeeda. Musharax ayaa waxa uu sheegay in haddii uu ku guuleysto xilka madaxweynenimada ee Soomaaliya oo dhibaatooyinka ka jira dalka uu wax badan oo ka qaban doono.
Maanta waxaan u soo istaagay dana ani ii khaasa uma soo istaagin, waxaan u soo istaagay waddankayga.
Inaan maaragtay dhibka uu ku jiro 30-ka sano inaan maaragtay ka saaro oo maaragtay u horseedo nabad iyo horumar iyo cadaalad iyo sinaan inaan u horseedo, oo shacabka Soomaaliyeed ee dhiban ee waddankooda ku dhiban inaan maaragtay nabad buuxda maaragtay ay helaan, ay ku noolaadaan. Arrintaasaa maaragtay u soo istaagay. Insha Allah waana ku guulaysanaa doorashada, Ilaahay idinkiis waa ku guulaysan doonaa. Ummadda Soomaaliyeed ilaa idinkiis wixii hadda ka bilaado nabad buuxda ay helayaan oo buuxda ay ku noolaan doonaan. Waxyaabaha dhibaatada ugu horeysa waxaan ka qaban doono waxaa ka mid ah oo aan ka ballan qaadayaa inaan joojiyo oo maaragtay oo meesha ka saaro oo soo afjaro dhibaatooyinka hadda ummadda ay aadka u dhibsadeen, ay ka mid tahay in qof Soomaaliyeed oo shacaba meel waddo iska maraayo qaraxyada ay ku dhintaan, shirqoolada shacabka Soomaaliyeed lagu dilo. Amnigoo dhan gacan adag ayaan ku qaban doonaa insha Allahu, waana amni ka bedelan dowladihii soo maray oo Soomaaliya soo maray oo ummadda ay maaragtay ay arki doonaan insha Allahu aan keenayaa. Hadda sida amniga lagu suga aan ahayn magaalooyinkan hadda aan ku noolnahay, Muqdisho iyo magaalooyinka kale. Amnigan waxaan ka bilaabi doonaa magaalada Muqdisho, waxaan ku xijin doonaa Shabeellaha Hoose, Shabeellaha Dhexe. Muddo 5 bilood gudahood aan rabaa inaan intaas amni uga dhiga ilaa idinkiis. Waddanka oo dhanna waxaa hal sana gudaheed inaan amni uga dhigaan rabaa. Arrintaas haddaan ka gudbo, waxaan rabaa inaan fariin u faro ama aan maaragtay aan u sheego xildhibaanada sharafta leh ee Soomaaliyeed in maaragtay shacabka Soomaaliyeed ay dhiban yihiin oo ay u baahan yihiin wax dhibka ka saaro ee dhibkii ku daahay. Waxaa kaloo u sheegayaa maaragtay carruurta Soomaaliyeed 40% in ka badan inay waxbarasho la'aan tahay, dadkii aysan nolol haysanin, aysan amni haysanin, oo dhinac kasta ay ka dhiban yihiin. Marka waa inay maaragtay ay fiiriyaan dadkaas dhiban ee eheladooda ah iyo dadkii maaragtay oo ayaga soo doortay ee maaragtay ay matalayeen ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay matalayaan. Marka ummadda Soomaaliyeed waa inay maaragtay arrintoodaas aysan meel cidlaa dhigin. Insha Allah waa inay maaragtay arrintaas ay maaragtay si fiican u fiiriyaan, aysan waxyaabaha qaar aysan ka fiirinin noloshooda iyo wax ayaga u qaaska ah. Waa ogyihiin laftirkooda hadda waddanka dhan waxay ka joogaan laba hotel oo la kala dhaho SYL ay ka degan yihiin iyo Aljaziira hotel la dhahay degan yihiin. Ta socsocda maaha, ayaga laftirkooda amni u baahan, waddankoo dhanna amni u baahan yahay. Arrintaas insha Allah qof wax ka qaban kara ahay, wax kalena uma soo istaagin ilaa idinkiis. Marka ummadda Soomaaliyeedna waxaan ugu bishaaraynaa ilaa idinkiis inaan wada
Dowladaha Ruushka iyo Ukraine ayaa xaaladooda ay sii xumaanaysaa kadib markii dowladda Ukraine ay gantaal ku baabi'isay diyaarad siday ciidamo. Dagaalka u dhexeeya dowladaha Ruushka iyo Ukraine ayaa muddo dhowr bilood oo sii socda, sida warkan ee mar kale inooga faahfaahinayso waryaheena Bahje Cabdulaahi.
Waxaa soo badanaya muuqaalada, sawirada iyo xaaladaha cabsida leh ee dagaalka Ukraine oo uu Ruushku weerar ku tilmaamay howlgal gaar ah uu ku qaaday 24-kii Febraayo. Dagaalka oo haatan 70 maalmood dhaafe ayaa waxaa soo baxay muuqaal kale oo cabsi badan oo ku saabsan diyuurad nuuca Ruushku leeyahay ee MI-8 ee miriqdeedu mar qura la waayo iyadoo idil. Diyuuraddan nuuca xamuulka ah ee qumaatiga u duula ayaa ciidamo ku daadinaysay jasiiradda Snake Island ee dalka Ukraine oo ay haatan Ruushku haystaan, balse waxaa loola fiirsanayaa gantaal laga soo gamay diyuuradda Turkiga sameega ah ee TB2 Bayraktar. Bayraktar ayaa sidoo kale ku lug lahayd weeraro kale oo cardahadiqaha ka dhigay ciidamada Ruushka ee jooga qeybo badan oo ka tirsan dalka Ukraine, waxaana ugu dambeeyay weerar Sabdigii lagu qaaday isla jasiiraddan oo ay miigag badan ka qayb galeen. Arrintan ayaa muujinaysa in weli Ukraine aanay isdhiibin, islamarkaana ay wax weyn ka tartay isdifaacistooda diyaaradaha Turkiga sameega ah ay ka iibsadeen Ukraine, waxaana Ruushka arrintaasi ay warwar weyn ku abuurtay. Xaaladda Ruushka iyo Ukraine ayaa weli ah mid cirka isku sii shareeraysa, iyadoo welina ciidamada Ruushku ay wadaan duulaanka ay ku hayaan magaalooyinka waaweyn ee dalkaasi oo qaarkood ay khasaare baaxad leh gaarsiiyeen. Mareykanka iyo xulafadiisa ayaa isna Ukraine ka caawinaya daadgureynta dadkooda inta aanay ku waxyeeloobin weerarada Ruushka, Iyagoo sidoo kale hub iyo dhaqaalaba ku taageeraya.
Waa hagaag daawadaal, weli halkaa nagala socotaan waa Rice TV. Markana waxaad kusoo dhawaataan xubintii ciyaaraha iyo waryaheena Maxamed Ibraahim Bibaye.
Kulanti wacan wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada xubinteena ciyaaraha ee warka waad ka daawanaysaan Rice TV. Qodobada xiisaha badan xubinta aan idinkugu soo gudbin doonana waxaa ka mid ah sida laga soo xiganayo madaxda sare kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund, waxa ay guud ahaanba ay tilmaamayaanba 21 jirkan u dhashay dalkaasi Norway Erling Haaland inuu noqon doono laacib ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Manchester City xilli ciyaareedka soo socda, maadaama maalmihii ugu dambeeyaba ay si weyn ay ugu hoolanayeen madaxda sare kooxda kubadda cagta City soo afjaridda heshiiska ku aadan xiddigan Erling Haaland, oo sidoo kale ay la kaashadeen aabihiisa, kaasi ugu dambeyntii suurtagal noqotay in City ay ku garaacday dalabka ciyaaryahankaasi kooxaha kubadda cagta Barcelona iyo Real Madrid. Erling Haaland ayaa waxa uu noqon doonaa xiddiga ugu mushaarka badan ee horyaalka Premier League, maadaama uu qaadan doono isbuucii ama toddobaadkiiba adduun dhan 500,000 oo lacagta ganiga ah. Haddaba waxaa laacibkani ka tirsan kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund Erling Haaland maalmaha soo socda uu noqon doonaa mid ay si rasmi ah ugu dhawaaqi doonto kooxda kubadda cagta ee Manchester City, inkastoo madaxa kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund ee Sebastian uu tilmaamayo in waqtiga kan xaadirka ah uu laacibkaasi ka tirsan kooxda Borussia Dortmund uu noqon doono ciyaaryahan ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Xilli sidoo kale kooxda kubadda cagta Manchester City aad marka u baadigoobaysay dhowr waryahan uu ka mid yahay ciyaaraanka kooxda kubadda cagta Inter Milan ee Lautaro Martinez, balse haddiiba sheekada laacibkan Erling Haaland soo gabagabeynayo maalmaha foodi nagu soo haya, waxay guud ahaanba ay meesha ka saari doonaan dalabyadii kale ee qaybta weerarka. Sidoo kale waxay kooxda City ay fasixi doonaan wiilka reer Brazil ee Gabriel Jesus. Kadib markii tababaraha kooxda kubadda cagta Gunners Mikel Arteta uu sheegay in Arsenal ay qorshe weyn ay ka damacsan tahay suuqa iibsiga xilli ciyaareedkani, balse waxay maalmihii ugu dambeeyayba ay aad u baadigoobayaan dhowr ciyaartoy ee ka ciyaaraya tartamada Yuruba. Hadda waxa ay u kaba gashanaysaa kooxda kubadda cagta Arsenal xiddigani Raheem Sterling. 27 jirkani ayaana maraya sanadkiisii ugu dambeeyay mustaqbalka garoonka Etihad Stadium ee kooxda kubadda cagta ee Manchester City, waxaana inta badan ay maamulka Arsenal iyo kalsooni weyn ay ku qabaanba inay heli karaan ciyaaraankaasi, maadaama Raheem Sterling ilaa iyo hadda aysan jirin shako ku aadan heshiis kordhin mustaqbalkiisa kooxda kubadda cagta City. Xilli sidoo kale laacibkan la aaminsan yahay inay jiraan dalabyo ka soo gaaray sida Paris Saint-Germain, Barcelona iyo kooxda kubadda cagta Real Madrid, balse Mikel Arteta ayaan markaa doonaya inuu helo ciyaaraankani Raheem Sterling, ayadoo toddobaadkii inuu kasoo gudubnay sidoo kale Arteta uu shaabada saaraya dalabka ku aadan wiilka reer Brazil ee Gabriel Jesus. Haddaba muhiimadda koowaad ayaa ah in qaybta weerarka ciyaaraankan oo ay u caleema saari doonaan Raheem Sterling, arrintaasi uu doonaya Arteta inuu kala hadli doono wakiilka xidigaasi Raheem Sterling. Haddii ay dalabka xidigaasi Raheem Sterling ay Arsenal ay sii xoojiso, waxa ay sii gudagali doonaan xidiga kale ee qadka dhexe kooxda Juventus ee Arthur. Ciyaaraankan ka tirsan kooxda kubadda cagta RB Leipzig ayaa markaa noqonaya xidigaha ugu hadalhaynta badan ee suuqa. Barihii ugu dambeeyana waxaa baadigoobaya qaar ka mid ah kooxaha ugu tunka weyn tartamada qaaradaas Yurub, ayagoo u arkayay in ciiraankani uu yahay xidig mustaqbal dheer ku leh xifradda kubadda cagta. Agaasimaha kooxda kubadda cagta RB Leipzig ee Oliver ayaana markaa yidhi: muhiimadeenu waxa ay tahay inaan sii hayno xilli ciyaareedka soo socda laacibkani Christopher Nkunku. Ciiraankan ayaa soo jiidasho xooggan u muujinaya qaar ka mid ah kooxaha ka dhisan tartamada Yurub sida Manchester United, Arsenal, Bayern Munich iyo kooxda kubadda cagta ee AC Milano, balse 24 jirkani ayaa la sheegayaa inuusan si fudud kaga dhaqaaqi doonin wixii ka dambeeya xilli ciyaareedkani. Christopher Nkunku ayaa 34 gool u suurtageliyay, 20 kalena waa uu ka caabiyey 50 kulan uu kasoo dhex muuqday tartamada oo dhan xilli ciyaareedkani. Taasi ayaana markaa keentay inuu noqdo xidig hadalayntiisu ay aad ugu baahday dhammaan kooxaha ka dhisan tartamada Yuruba. Laakiin madaxa kooxda kubadda cagta RB Leipzig ayaana markaa ugu dambeyntii diyaar u ah in wax walba ay ku hakin karaan xidigooda Christopher Nkunku ay sameyn doonaan, ayadoo sidoo kale laga warqabo in qorshe xooggan ay maleegi karto kooxda kubadda cagta Manchester United oo si gaara u daneynaysa ciiraankaasi inay markaa qayb uu ka noqdo xidigaha ay gacanta kusoo dhigi doonaan markuu dib furma suuqa iibsiga. Kadib markii wiilka reer Faransa oo bariyii ugu dambeeyay ba la sheegayay madaxweynaha kooxda Real Madrid ee Florentino Perez oo culays xoogan uu saarayay suurtagalnimo ku aadan in Mbappe uu kasoo dhaqaaqo magaalada Paris ee dalkaasi Faransiiska. 23 jirkan ayaa hadda ogolaanaya inuu ku biiro kooxda Real Madrid, laakiin waxa uu diyaar u yahay in mushaarkiisa uu dhimo.
Maadaama mushaar aad u fara badan uu ka qaadanayo mustaqbalka kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain, inkastoo ay dhaqaale xoogan aysan awoodi karin in mushaar ahaan ay siiso kooxda kubadda cagta Real Madrid ee Kylian Mbappe. Hadda wuu ogolaanayaa Mbappe inuu dhimo mushaarkiisa si uu ugu biiro kooxda kubadda cagta Real Madrid. Wararkii ugu dambeeyay ee mustaqbalka laacibkaasi Mbappe ayaa soo ifbaxaya. Waxaa la leeyahay Paris Saint-Germain ayaa guud ahaanba diyaar u ah inay iska fasaxdo, maadaama laacibkan Mbappe uusan ogoleen in heshiis kordhin uu sameeyo kooxdiisa. Suuqa xurta ayuuna kaga dhaqaaqi doonaa 30 Juun sanadka inuu ku guda jiro 2022. Mbappe waa ay ka go'an tahay guud ahaanba inuu ka faaraqo horyaalka Ligue 1 waddankaasi Faransiiska. Mudnaantana waxa uu siinayaa inuu ku biiro kooxda yaraantiisa uu taageeraha u ahaa ee Real Madrid. Sidoo kalena wuxuu meesha uu ka saaray dalabkii ku aadanaa kooxda kubadda cagta Liverpool. Kylian Mbappe ayaana markaa u cadeeyay saaxiibadiisa kooxda Paris Saint-Germain inay ka go'an tahay sida ugu dhaqsiyaha badan inuu markaa ku biiro kooxda Real Madrid. Realna fursad ayay u tahay, maadaama laacibkan Mbappe uu ogolaanayo in mushaarkiisa uu dhimo si uu u noqdo xiddig ka tirsan kooxda kubadda cagta Real Madrid. Intaas ay noo joogto xubinteena ciyaaraha ee warka oo aad kala socoteen Rice TV. Tan iyo xubintaan xubinta xigto intaynu ku kulmi doono, nabadgelyo.
Waa hagaag daawadayaal, intaas ayaan jecelnahay inaan kusoo gabagabayno war wixii dalka iyo dibadda inaga soo gaaray. Warkana waxaa idinla socodsiinayay anigoo Cabdirashiid Sandheere. Waxaan u mahad celinayaa asxaabta igala qayb qaadatay tabin, diyaarin iyo farsamo intaba. Warkaan warkiisa xiga intaan ku kulmayno daawadayaal, waxaan idinkaga tagaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.